Ciidanka faraxsagna wafdiga madaxweynaha hogaamiya unigeeka magaalada gobolka Bakool booqashanka kooy si sharafleen lahan ka dhawaay. Waqti badanna la sugaay shacabka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, shacabsha ciidan sugaay. Waqti dhanna madaxweynihii Koonfur Galbeedoo magaaladan walbadan hakana nagaday hata kor dhowr markooy, afar mar, shan markooy, hatana markii shay, markii koowaad me, markii lamaadna me, markiisu magaaladan habooqdaay. Runtii eedan ka faraxsagna barnaamijyadaasna barnaamijoo usiiyo xukuumaddiisa iyo xildhibaanadiis horey anka barlameengo barnaamijkaas ani magaalooyinka la booqda. Runtii madaxweynaha dhoow ha ka dhawaayaan adig wafdiga eeda macnaha farxadaas inka dhawaayana wayba soo dhaweyn layo hata kulley walaay warbixino iyo qaaba riyada lagu gala doono insha Allahu.
Maygeeka farxadnin ah magaala madaxda gobolka Bakool waa ka dhawaayo madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii eedaan ka faraxsana booqashadiisa madaxweynaha mae markii koowaad oo kooyo Bakool, walan maleeye markii shanaad ingataan maleeye. Reer Bakool madaxweynaha eeda anjeeliyin waana ka faraxsan yihiin. Runtii 95% mashaariicdii horey in ballan qaaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhammaantiyo gebagabow. Hata mayl diyaarling ayaa in xafladii furitaanka la suubiyo diyaarling ay. Madaxweyne mayka lanaa Bakool meel lakoo jeeliyo, meel eedlakiinka sugaayo, meel eedlakiinku fadaw.
Eedanka mahadnagay shacabka degmada Xudur oo sida sharaftale iyo hanin dhawaayeen iyo sida mar walba garab suranyiin dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada gurmadka fay lahaayeen iyo ansuubiyeen ciidanka iyo sidii oo ciidanka in garab surnaayeen. Eed iyo eedan ka mahadsanyiin shacabka degmada Xudur iyo gobolka Bakool. Eedan bogaadiyaana dadaalada horumarka ah oo iyo wadaan yaa eedanka bogaadiyaana. Runtii una safarkaana wali haayay safar shaqo noocyo badan in iska jara, wafdi ballaaran oo wasiiro, xildhibaano, la taliyayaal, saraakiisha ciidamada, taliyihii qeybta lixdamaad, intaas in iska jaro haayay. Walow nunkoyni wali waa ahaa arrimo shaqo oo noocyo badan leh, sida isu sheegi guddoomiyaha mashaariicdii hore oo unu dhagax dhignay oo dhammaatay in unu furno mashaariic kale cusubna, hata baahida dadka madi una waraysana ini unu ka jawaabno, haddana walaayo kale liinbaahanye unu dhagax dhigno insha Allahu haani la dhameeyo inu furno. Muhiimadda kale oo unu koyni shaqadana kumid ah wali waa ahaa ini unu reformkii ciidamadii iyo dib u habeyntii iyo sidii liin diyaariyin lahaay waana ciidanka liin dhiirigelin lahaay laku shaqeeyo yaa insha Allahu yaa iyana wadnaho Ilaahay era howlo unun koyna ka mid ata. Si guud ahaan inis warsado doono shacabka degmada Xudur, ururada bulshada qaybasho kala duwan la kulmaana, dhalinyarada, sboortiska, hooyooyinka, oda ugaasyada, maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo dhan talada doona si gooni ah. Walibaan hambalyeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka guutada sagaalaad, howlgalladii iyo dib u xoreyntii deegaanada cusub iyo kasuubiyeen iyo operation-kii howlgalka faylahaayay iyo qaadeen iyo aan ka hambaleeyay tilaabo faylowo. Ciidankii meelo ka dhimadii shahiidiin Ilaahay raxmada, haan dhaawacahna Ilaahay caafiye, haan noolna Ilaahay badbaadiye, guuli iyo sheeneenna Ilaahay barakeeye. Weli ku sugaane tilaabo taas ku badan waana ku rajeeyahayna insha Allah in iyo suubiyaan waajibaadka inyaalaya ka mid ata ini dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogaan cadowgun laka dul qaado wala laku fadow, waana mas'uuliyad tilaabo fayle la qaadiyo ata. Madii tilaabo la qaadoona dee dhibna kooye, khasaarena kooyas, guulna kooyas. Maduun wala la xisaabo guulow guul fayle la deeri.
Intii dhimatiina mujaahidiinu shahiidu wali difaacaayena dalsho, diintiyo, dadsho iyo difaacayan. Wali in rajayaana inaa Ilaahay naxariista janno jeey, haan dhaawacana Ilaahay caafiye, insha Allahu. Operation-adii iyo howlgaladiina dareerayan ciidankan iyo saraakiisha an ka horreeyay taliyaha guutadan eed eeda mahadsanyi. Wali eedanka mahadnagay shacabka degmada Xudur oo sida sharaftale iyo haniin dhawaayeen iyo sida mar walba garab suran yihiin dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada gurmadka fay lahaayeen iyo ansuubiyeen ciidanka iyo sidii oo ciidanka in garab surnaayeen. Eed iyo eedan ka mahadsanyiin shacabka degmada Xudur iyo gobolka Bakool, eedan bogaadiyaana.